Waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland, waa ciidamo ka wada tirsan maamulka Somaliland ayaa ku dagaalamay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa sii dhamaystiraya.
Dagaalka oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa xalay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan Somaliland oo gacanta ku haya magaaladaasi. Dadweynaha magaalada Laascaanood ayaa mar kaliya waxa ay ka war heleen rasaas ka dhacaysa gudaha magaalada. Waxaa la sheegay in dagaalka oo socday muddo kooban uu sababay dhimashada hal askari iyo dhaawac mid kale. Ma jirto wax shacab ah oo ku waxyeeloobay dagaalka magaalada Laascaanood ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan Somaliland. Waxaan maqalnay inuu muran dhex maray, laakiin ma naqaan waxay isku haystaan. Hadda jawigu waa mid caadi ah oo ciidamadii waa la kala qaaday, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegayeen in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana isku socodka dadka iyo gaadiidka oo xalay inta badan istaagay ay saakay si caadi u socdaan. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee gobolka Sool weli wax faahfaahinaha kama bixin dagaalada magaalada Laascaanood ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan maamulkaas, waxaana dagaalkaas uu ahaa mid hore usoo laalaabtay. Badi shacabka magaalada Laascaanoodna ayaa sanadihii u dambeeyey tan iyo markii uu bilowday xiisadda u dhexeysa Somaliland iyo Puntland ay dareemayeen cabsi ballaaran, kuwaas oo qaarkood la sheegay inay gudaha magaalada ka barakaceen.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafne waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay ku fashilantay qaadista sanadkan imtixaanka dowladda, wuxuuna sheegay in ka Galmudug ahaan ayagu ay go-aan ka gaari doonaan imtixaanka ay markii hore dowladda Soomaaliya ka qaadaysay deegaanada Galmudug. Madaxweynaha oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaa la hadlayay dadka ku nool magaalada Nairobi ayuu eedeyn u jeediyay dowladda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Waxa uu sheegay inay ku fashilantay xakameynta imtixaanka dowladda, kaas oo ugu dambeyn suuqyo madow lagu kala iibsaday. Wuxuuna sheegay in ardaydana laga qaaday lacago aysan xamili karin. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in imtixaanku noqday mid fashilmay.
Waxa kaloo aada muhiim ah oo la yaab leh, waxaa la wasaaradda tacliintu waxay tiri laba imtixaan baa la qaadaya, midna qola dalada la yidhahdaa qaadaysa oo meelay ku dhooyaan ma naqaan, midna dowladdaa qaadaysa. Labadii arday, halkii arday labada imtixaan marka laga qaado, midna 50 baa, midna 90 baa, kee la qaadanaya? Waxdhan oo muraadka laga leeyahay ugu yaraan 100,000 oo arday baa wax dhigata, 50,000, 60,000, 100,000 wey, 100,000 oo min $40 waay. Waxaa loo jeeda $4 milyan wey. $40 milyan baa iskuulgey iyo wixii dhan loo iskuulgeeyay la rabaa in lagu khasbo dadka. Waa diidnay, waa joojinay. Imtixaankayga annagaa qaadanayna, ardaydana annagaa kala naqaa, kii wax yaqaanay kaan wax aqoon, shahaadada annagaa bixinayna, shilina lagama raba ardayga. Waxyaalo mucjisaa wey oo dowladdu raalli ka tahay oo aan inta Xamar laga mudaharaaday yaan xataa wasiirkii kaalay la oran waxaan maxaa lama dhahayo maxaa loo lagu ogey. Waxaa muhiim oo kale marka dhinac walba la fiiriyo, dowladda way failgarowday, dowladda federaalka.
Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa ku guuldareystay in sanadkan ay qaado imtixaanka, inkastoo wasiirka uu dib loo dhigay uuna sheegay in 27-ka isla bisha la qaadi doono mar kale imtixaanka, maadaama imtixaankii dowladda ay qaadaysay intiisa badan suuqyo madow lagu kala iibsaday, taasoo wasaaradduna ay wajahday fadeexado waaweyn. Inkastoo wasiirka qudhiisa uu qirtay in imtixaanka uu noqday mid ardayda inteeda badan ay helaan. Maamulada qaar ee dalka ka jira ayaana kasoo horjeestay go-aanka wasiirka waxbarashada, sida maamulka Galmudug, Jubbaland iyo weliba maamulka Hirshabelle oo ayaguba soo celiyay guddigii dowladda u xilsaartay ama u dirtay deegaanada Hirshabelle ee ku mashquulsanaa qaadista imtixaanaadka. Boosaaso xaggeeda haddaan eegnana, xalay halkaas waxaa ka dhacay qarax khasaare geystay, sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xalay waxaa halkaasi ka dhacay qarax, waxaana lala eegtay gaari cabdibila ah oo marayay Xaafadda la yiraahdo Alraxma ee magaalada Boosaaso, sidaa dad goobjoogyaal ay noo xaqiijiyeen. Gaarigan ayaa waxaa saarnaa ciidan booliis ah, lamana oga khasaaraha sababay dhimashada iyo dhaawaca ah. Hase yeeshee dad goobjoogyaal halkaas waxay noo sheegeen in laba ka mid ah askarta ciidanka booliiska ee Puntland ay ku dhinteen. Ciidamo kale oo badan oo ka ambabaxay saldhigga booliiska ayaa gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay si ay gurmad u fidiyaan, waxaana la tilmaamay in halka ay ka sameyn baaris, walow aan natiijo badan kasoo bixin baaristooda. Ammaanka magaalada Boosaaso ayaa maalmihii dambe wuxuu ahaa mid aanan wanaagsaneyn, oo waxaa ka dhacay falal liddi ku ah dhanka amniga oo ugu badnaatay qaraxyo iyo weliba dilal qorsheysan ee ka dhaca magaalada. Weli wararkii subaxnimo ayaa saaxiib yaal aad degeysanaysaan. Taliska booliiska waxa ay ugu digeen dadka ku nool gobolka Banaadir inay sameeyaan banaanbaxyo sharci darro ah. Taliyaha taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalka ka socda magaalada Muqdisho uu yahay mid ciidanka booliiska ay ku gudanayaan waajibaadkooda iyo weliba siday ula tacaali lahayn amniga. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Zakiye Xuseen Axmed ayaa waxa ay sheegtay in dadka ku nool caasimadda loogu digayo in banaanbaxyo aysan ka warhayn booliisku ay ka dhigaan, waxayna sheegtay in dadku xaq u leeyihiin in ay muujiyaan banaanbaxyada, laakiin loo baahan yahay wadada saxda ah inay u maraan.
Waxaan rabnaa in mar labaad digniin u dirnaa shacabka gobolka Banaadir dhanka kireynta guryaha. Milkiilihii guri lagu soo qabto dad ama agab lid ku ah amniga waxaa la tiigsan doonaa sharciga. Fadlan guriga markaa ka kireynaysiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ka diiwaangeliya degmada aa ka tirsan tihiin. Sidoo kale waxaa shacabka ugu digaynaa banaanbaxyada sharci darada ah. Muwaadinka Soomaaliyeed inuu cabashadiisa muujiyo waa xaq dastuuri ah, balse waxaa loo baahan yahay inuu soo maro nidaamka dawliga ah. Sheegay horta muwaadinka Soomaaliyeed xaq dastuuri weeyaan inuu muujiyaa wixii cabasho uu qabaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inay soo maraan nidaamka dawliga ahaa. Ciidamadeena booliiska iyo ciidamada amniga guud ahaanba aad ba loo xakameeyey markay banaanbaxyo dhacaan inayna ku xadgudbin shacabka, laakiin sidoo kalena waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay u hoggaansadaan dastuurka ayna soo maraan nidaamka dawliga sida loo.
Markana Jubbaland, maamulka Jubbaland waxa uu soo saaray amaro ka dhana musharaxiinta ee gaaraya deegaanadaasi. Sidoo kalena waxay ka digeen in dhammaanba garoomaha waa garoomada diyaaradaha deegaanadaas in lagala dego hub, sida ay kusoo saareen go'aanka maamulkaasi. Mar kale Cabdiqadir Jakaarta ayaa si dhamaystiraya.
Amarkan ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu yahay mid ku socda musharaxiinta iyo dadka kale ee ka degaya garoomada diyaaradaha magaalooyinka maamulka Jubbaland, maadaama dhowaan magaalada Kismaayo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha magaaladaas, uu dagaal ka dhacay. Golaha wasiirada Jubbaland ayaa sheegay in garoomada diyaaradaha magaalooyinka Jubbaland aysan dhici doonin in wax hub ah lagala soo dego. Wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Xuseen Maxamed ayaa warbaahinta wuxuu akhriyay go'aamo ay soo saareen golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo ka dhan ah musharaxiinta u tartamaya doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland ee la filayo bishan Agoosto sanadka 2019-ka inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Amniga doorashooyinka iyo maamulistooda iyo wax walba oo ka dhacaya Jubbaland gudaheeda. Waxaa wasaaradda amnigu ay magacaabi doontaa sarakaal ama saraakiil u qaabilsan arrimaha doorashooyinka. Dib ayaanan iyagana idinkala soo xidhiirin doonaa saraakiishaasi u qaabilsan amniga arrimaha doorashooyinka. Waxaa la gorfeeyey oo aada looga dooday dhinaca eraboorka iyo soo gelistiisa inaan wax hub ah lala soo geli karin lagalana dhoofi karin. Ciidamada SNA iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland waxaa iyana lagu wargelinayaa in aynan dhaafi karin kontaroolka u horeeya ee garoonka. Ciidamadaasi oo ah kuwo la ogyahay oo sarkaalka waa haddii ay qof imanaya soo dhoweynayaan ama qof musharaxa ay sii qaadayaan. Kuma jiraan qolooyinka maxaa la yidhaahday madaxda dowlad goboleed Jubbaland ama madaxda kaleba la socda, laakiin waxaan ka hadlaynaa particularly musharaxiinta. Musharaxiinta waxaa la siinayaa ilaaladoodii baa la siinayaa, saraakiil baa u qaabilsan, wasaaradda amniga ayaana keeni doonta.
Amarkan ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa yimid kadib markii dhowaan musharax Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland uu hub iyo ciidan kala degay magaalada Kismaayo, islamarkaana isku dhaceen ciidamo ka tirsan Jubbaland ee suga ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.